Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee ku dhici kartaa gantaallo raqiisa in loo adeegsado inay ka hortagaan waddan ku hubaysan hubka nucleerka. Dagaalkii la yaqiin waa uu isbedelayaa. Hubkii la yaqiin ee lagu soo dagaalamayey muddo dheer, islamarkaasna lagu amartaagleynayey adduunyada, iminka wuxuu noqonayaa hub laga baxay oo dagaal casri ah ayaa soo baxay. Waa gantaalo raqiisa iyo diyaarado drones ah iyo siyaabo kale oo xeeladaysan oo dagaaladan loo adeegsanayo. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku lafaguri doonaa majalad ka soo baxda waddanka Maraykanka ayaa waxay ka hadlaysaa isbeddelka ku yimid dagaalkii hore loo yiqiin iyo dagaalkan casriga, gaar ahaan quwad nuclear haysata in laga hortegay oo gantaalo raqiisa ay meesha ka saareen awooddii nuclearka. Ma la oran karaa hadda waxa la isugu faana nuclear hadda wuxuuba noqonayaa hub laga guurayo? Xogahaas ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo ururiyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixintu?
Ku-xigeenkii xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Ross Gottemoeller, oo islamarkaasna ahayd diblomaasi Maraykan ah, ayaa waxay ku nuuxnuuxsanaysaa in caqiidadii nuclearka in la arkayo in caqabado dhab ah ay ka hor yimaadeen, iyadoo hoos u dhacday saameyntii cabsigelinta hubka nuclearka u lahaa oo adduunka lagu soo maareeyey iyo xiriirkiisa wixii ka dambeeyey dagaalka labaad adduunka. Maqaal lafagur ah oo ay cinwaan oga dhigtay sida cajiibka ee loo jebiyey cabsigelintii hubka nuclearka ah iyo xasiloonidii caalamka ka jirtay istraatiijiyadeed qalalaasaha ku yimid ayaa waxa ay ku daabacday warsidaha Foreign Affairs. Cilmibaarahani ayaa waxa ay ku nuuxnuuxsanaysaa in dagaaladii ugu dambeeyey, colaadihii ugu dambeeyey ay muujiyeen inaa hub nuclear haysato inayna ku filnayn inay cadowgaaga ka hor istaagto in ay geystaan weeraro aad u xanuun badan oo militarigaaga ka dhan ah, iyo in dalalka ku hubaysan hubka caadiga ah ay noqdaan in ay tijaabiyaan awooddaada nuclearka ayagoo bartilmaameedsanaya danaha dalalka aad ku leedahay iyo hubkaaga. Cabsidii nuclearka in lagu jawaabo laga qabana meesha ayay ka baxday.
Waa gartay. Waxyaalaha ay khabiirku ka hadlaysa ama lasoo qaatay waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka, oo aynu ognahay Ruushka inuu ku hubaysan yahay nuclear, laakiin Ukraine ay isticmaalayso drones iyo gantaallo, dagaalkana muddo dheer uu socdo. Halkaas inoo faahfaahay waxaa laga sheegay, Maxamed.
Gabadhan oo noqotay xogayaha guud ku-xigeenka ee ururka gaashaanbuurta NATO intii u dhexeysay Oktoobar 2016-kii ilaa iyo Oktoobar 2019-kii ayaa waxa ay hore uga soo shaqeysay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka, departmentiga hubka lagu xakameeyo iyo nabadda caalamiga ah. Waxaana muuqata inay tusaalayaal ku bixinayso in howlgalkii geesinimada ahaa ee Ukraine qaadhay ee la beegsatay dhulka Ruushka gudihiisa 2025-kii, markii Ukraine ay awood u yeelatay in ayadoo kaashanaysa diyaarada drones oo raqiisa in ay duqeyso saldhig ciidamada cirka ee bambooyinka diyaaradaha waxduqeeye ee istraatiijiga ah ay fadhiyeen oo lagu xiriirinayo awoodda nuclearka wadanka Iiraan, wadanka Ruushka, oo ay waxyeelo gaarsiiyeen. Ruushka hore ayuu wuxuu u sheegay inay suuragal tahay inuu nuclear ku jawaabo haddii la beegsado xarumihiisa istraatiijiga ah iyo agabkiisa istraatiijiga ah. Si kastay tahay, Ruushka ma uunan kaashanin khiyaarka nuclearka ee ka dhanka Ukraine. Arrintaasna waxa ay ku dhammaatay in Ruushka hub caadiya uu uga jawaabo, waxayna taas muujinaysaa xadka uu leeyahay hanjabaadii iyo cabsidii laga qabay hubka nuclearka. Howlgalkaasi waxa uu keenay sas siyaasadeed iyo mid military. Ma aha oo keliya In Ruushka uu khasaare soo gaaray agabkiisa istraatiijiga ah. Sidoo kale Ruushka ayaa hore u sheegay inay suuragal tahay inuu nuclear ku jawaabo haddii la bartilmaameedsado goobihiisa istraatiijiga. Si kastoo ay tahay, nuclear ma uusan isticmaalin, wuxuuna raali ku noqday in uu hub caadiya isticmaalo. Waxayna taas muujinaysaa xadka uu leeyahay hubka nuclearka marka ay timaado xaalad dagaal iyo colaadaha hadda socda.
Waa gartay. Maxay marka arrintani ka turjumaysaa? Maxayse u tahay tusaale?
Waxay arrintani tusaale u tahay isbeddel weyn inuu ku yimid bay-adii istraatiijiga caalamiga ah, markaasoo la aaminsanaa sanadihii hore in haddii aad hub nuclear haysato in hubkaasi nuclearka uu ku filan yahay in uu dallad weyn oo amni uu wadanka haysto siinayo. Hadda laakiin cabsidii laga qabay jawaab hub nucleara ma hor istaagi karto cadow ay ka go-an tahay inuu iska kaa celiyo oo ku bakhtiya nasiibsanaya inuu weerar kuu qaado oo ku jebiyo. Si kastoy tahay, dagaaladii hadda ugu dambeeyey ayaa taasi si fiican u caddaatay marka la fiiriyo Ukraine oo weli wada inay weerarto goobaha xasaasiga ah ee wadanka Ruushka, iyo Iiraan iyo xulafadeeda oo wada in ay ayaga laftirkooda aynan ka baqaynin hubka nuclearka Israa'iil iyo Maraykanka ay leeyihiin, marka laga gudbo in hubkaasi awal uu ahaan jiray cabsigelin istraatiijiyadeed. Hindiya iyo Pakistan oo labadaba nuclear ku hubaysan ayaa isfara saaray marka laga gudbo in aynan isu kaashan hub nucleara.
Waa gartay. Waa yahay. Dagaalkan hadda casriga ah ee laga sheekaynayo waxaa xudun u ah diyaaradaha droniska iyo gantaallo qiimahooda uu jaban yahay. Warbixintu maxay ka sheegaysaa dhankaas?
Diyaaradaha droniska ee saaxadda dagaalka soo galay iyo gantaaladan niishaabkooda sugan yahay oo raqiiska ah ayaa dabeecaddii dagaalka bedelay. Hadda waxaa suuragal ah in khasaaro xoogle la gaarsiiyo dowlad weyn iyo agabka istraatiijiga ay isticmaalayso, sida maraakiibta dagaalka oo kale ah, iyadoo la kaashanayo gantaallo iyo diyaarado qiimahooda uu jaban yahay iyo teknolojiyad casriya. Taasna waxay hoos u dhigtay in farqi u dhexeeyey awoodaha waaweyn iyo awoodaha kale ee hadda jira inuu soo yaraaday, una ogolaanaya wadamada yaryarka iyo ururada aan dowliga ahayn in ay caqabad weyn oo xagga amniga ah inay ku noqdaan wadamada ku hubaysan nuclearka. Islamar ahaantaasna gabadhan qoraaga ayaa waxay ka digaysaa arrimihii nuclearka ama hubka nuclearka mar ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka 1945-tii marka lagu isticmaalay Japan mooyaane, marka lama isticmaalin, taasoo horseeday in dad badan ay ka dhaadhacsan tahay in hub nuclear la isticmaalo ay tahay arrin aad iyo aad khatar u ah oo xadgudub weyn oo siyaasadeed iyo mid akhlaaqeed iyo mid bini aadamnimo oo xuduudyada dhan ka baxsan. Natiijadana waxay noqotay siyaasiyiinta iyo hogaamiyiinta siyaasadeed inay hadda garwaaqsadeen in hub nuclear la isticmaalo in ay keenayso qiimo weyn oo khasaaro ah oo caalamka iyo taariikhda intaba ah. Nuclearka in lagu hanjabo hadda uma muuqato in uu waxtar weyn leeyahay marka la fiiriyo xaalado badan oo soo noqnoqday oo hadda dhacay.
Waa gartay. Waxaa kaloo tusaale loo soo qaatay Israa'iil oo la ogsoon yahay inay ku hubaysan tahay hub nuclear ah, in naftii ay u keeneen kooxa iska caabina iyo Iiraan oo ku soo weeraray gantaalo iyo diyaaradaha droniska, iyaduna ay nuclear ku hubaysan tahay. Marka halkaas inoo faahfaahay waxa warbixinta ay ka tilmaamayso.
Israa'iil ayaa waxay tusaale cad u tahay baa leeyahay isbeddelka yimid, maxaa yeele marka laga gudbo in Israa'iil ay muddo badan isku haleynaysay ayadoo nuclear ku hubaysan inay inkirto waxna aynay sheegin, in hadda aynan awood u lahayn in weerarada ka imaanaya Iiraan iyo xulafadeeda iska caabiso, isla markaasna hanjabaad nuclear lagama maqal marka laga gudbo duqeynta xagga cirka ah iyo difaaca gantaalada sida Iron Domeka, David Sling iyo the Arrow system oo ah nidaam difaac gantaalada lagu difaaco. Arrintaani waxa ay muujinaysaa isbeddelka la taaban karo ee ku yimid hanjabaadii nuclearka ee la cabsigelinta ahayd. Waxaana muuqata Si cadowgaaga uga hortagtid oo hadafyadeeda ku gaartid, hadda waxa weeye waa inaad nidaamkaaga difaaca cirka xoojisaa ama weerar gaadma ah inaad qaadhaa. Israa'iil hadda waxay tusaale cad u tahay isbeddelka yimid. Waxaadna moodaa marka laga gudbo inay muddo badan isku haleynaysa siyaasaddaasi, inay hadda siyaasaddaasi meesha ka baxday.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu dhinac kale kasii eegno, meeshii waxaa laleeyahay marka balaayiin door lagu bixin lahaa ama hub qaaliya, hub ka raqiisan ayaa lagu gaari karaa ujeedooyinka hadday noqon lahayd difaac iyo weerar. Dhankaas inoo faahfaahay.
Halkii boqolaal bilyan oo dollar lagu casriyeyn lahaa kayd hub nucleara iyo la dardargelin lahaa agab nuclear ah, waxaa hadda la heli karaa baa laleeyahay, lacagtana loo wareejin karaa nidaamyo lagu difaaco saldhigyadaada militariga iyo goobaha ay wax ku yaalaan. Ciidankaaga cirka iyo gantaalada ayaa awood u yeelanaya khatarta soo socota inaad uga hortagtid, gaar ahaan marka la fiiriyo diyaarada xaynxayn u socda oo drones ah iyo gantaallo niishaabkooda sugan yahay oo meeshii lagu hagaajiyey burburinaya. Marka laga gudbo in shaki badan laga muujinayo cabsigelintii nuclearka inaan waxtar weyn lahayn, gabadhan qoraaga ah ayaanan ku sii fogaanin, ayadoo sheegaysa hubka nuclearka waxa uu lumiye bay leedahay qiimihii uu lahaa. Weli door muhiima ayuu leeyahay uu ka hor istaagi karo inay si toosa hub nuclear isugu kaashadaan dowladaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka. Laakiin dhinacyada kale ee haysta hub nucleara oo fara badan sida Maraykanka iyo Ruushka, hadda waxaad moodaa in ay hubkaasi soo adeegsadaan inay isburburiyaan labada dhinac ama dhulka inay isla simaan inay gaarayso. Tanna waxay dhalinaysaa taxadar xoog leh iyo in ay awoodooda isu dheelitiraan. Waxaana muuqata in Shiinaha laftirkiisa uu hubkiisa nuclearka iyo awooddiisa uu dardargelinayo. Cawaaqibkaas ka dhalanayna waxay tahay in ay isu dheelitirmayso awooddii cabsigelinta ee caalamka jirta marka ay timaado dalalka hubka nuclearka ku hubaysan. Laakiin dalalka aan hubka nuclearka ku hubaysnayn, dalalka hubka nuclear ku hubaysan laga baqi maayo, lagana libiqsan maayo.
Waa gartay. Wadamadaasi laga cabsan jiray ama laga libiqsan jiray waxaa ka mid ahaa Maraykanka, laakiin hadda waxaa laleeyahay hoos u dhac baa ku jira awooddiisii. Inoo faahfaahay dhankaasna.
Maqaalka ayaa waxa uu sharaxayaa in kalsoonidii Maraykanka ee dalladda hubka nuclearka uu ku qabay in wadamada qaar ka mida xulafada Maraykanka ee ku riixday sida Yurub iyo Bariga Asia inay ka baaraan degaan inay ayaga laftirkooda hub nuclear ay leeyihiin samaystaan. Gaar ahaan marka la fiiriyo wadamada arrimahaasi ka hadlay, waxaa kamid ah Poland, Germany iyo Kuuriyada Koonfureed. Xataa Jaban ayaa waxay bilowday inay khiyaarkaasi si furan uga hadasho. Si kastay tahay, wadamo badan ayaa raba inay hub nuclear samaystaan si ay ammaankooda u sugaan, sababtoo ah waxaa sii kordhaya haddii hubkaas nuclearka cid walba samaysato shil ka dhici kara hubka nuclearka, xisaab xumo iyo inuu aada u baaho hubkan khasaaraha weyn geysanaya, xataa inuu galo gacanta ururada aan dowliga ahayn iyo kooxaha xagjirka ah.
Waa gartay. Marka macnaheedama waxay noqonaysaa in hadda kadib wadamadii ku hubaysanaa nuclearka aysan u arkayn in hubkani uu yahay badqabkoodii iyo badbaadadeedii ama xayndaabkii amniga ay ku jireen aysan ahayn mid sii jiri karta?
Wadamo badan ayaa hadda hub nucleara u hanqaltaagaya, ammaankii ay rabaanna ma gaari karaan, sababtoo ah waxaa sii kordhaya khasaaraha hub nuclear ka dhalan kara. Isbeddelka noocaana ayaa gabadhan qoraaga waxay ku baaqaysaa in hadda qawaaniin cusub la sameeyo oo looga golleeyahay sidii hoos loogu dhigi lahaa khatarta hubka nuclearka in lagu tartamo ka dhalanaysa, oo ay ka mid tahay in la hor istaago in la beegsado goobaha rayidka ah iyo goobaha nuclearka ee militariga ah xilliyada dagaalka, si loo ballaariyo heshiisyada caalamiga ee wadamada u dhexeeya oo looga dhigo si loo yareeyo in khasaare uu arrintaasi ka dhasho.
Waa gartay, waayahay. Gabagabadii, Maxamed, markaa adduunyada markaa ma la oran karaa waxay gashay weji cusub?
Gabadhan ayaa waxay ku doodeysaa caalamka in uu weji cusub oo istaraatiijiyad uu galay, iyada oo Sharaftii iyo meeqaamkii uu lahaa inaa hub nucleara ku hubaysan tahay oo damaanad qaadaysa amnigaaga iyo xasiloonidaada, inay arrintaasi aada hoos u dhacayso, in dagaalada caadigaa hadda xirfadahooda iyo hubkooda caadigaa inaa horumariso inaa ku qasban tahay, sababtoo ah waxaa aada u kordhaya diyaaradaha droniska oo niishaabkooda sugan yahay iyo gantaalada niishaabkooda sugan yahay. Waxaana aada u kordhaya qiimaha siyaasadeed iyo qiimaha akhlaaqeed ee cabsigelinta hub nuclear ka imaan kara haddii uu mid isku dayo inuu isticmaalo. Waxaanad moodaa in dib u qeexid loo baahan yahay in lagu sameeyo waxaa looga gol leeyahay amniga qaranka. Wadamo badan ayaa waxay rabi lahaayeen inay naftooda difaacaan sanadada soo socda, ayna dhistaan hub casriya oo isku difaacaan oo adkaysi u leh oo caadi ah. Waxaana la isku hadlaynayaa in dib loogu noqdo tartankii xagga hubka nuclearka, oo hadda hubkaasi laftirkiisa ma cabsigelin karo wadamada qaar, oo waa laisku kaabiimeynayaaba, adigaaba khatar ku jiraba.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.